Iskuulkan oo intii waqtigii ilaa iminkaan joognay wax badan oo noo qabsoomay ay jiraan, oo arday ahaan iyo macalimiin ahaan annagu aan isku tashanaynay. Dhammaan waxaa noo qabsoomayna annagu aanu qabsannay, sida hoolkananu maanta dhex fadhino, hoolka labkee ku xiga, hoolka computer labka isna dhinaca kale ka soo jeeda, oo arki kartaan maanta quruxda uu leeyahay iskuulku iyo horumarka maxayda uu marayo, isagoo maxaad arki kartaan in dhammaan iskuulka ay noogu xidhan yihiin kamarado CC camera. Dhammaan intaana ay isku tashadeen macalimiintu. Waxaa xusin mudnayd in xilligii ololayaasha ay xisbiyada qaranku noo ballan qaadeen iyaguna inay nagala qayb qaadan doonaan dhisidda hool shirar oo maxay hayday ardaydu aanay bacadka istaagi karin ay ku shiraan. Hoolkaas ayaa mudane Muuse Biixi Cabdi, oo isaguna halyeelyadii ku suntanaa halgankii Dayib Gurayna ay aada u soo wada shaqeeyeen, allana madaxweyne, dee hoolkii aad ballan qaaday weli Dayib Guray ardaydiisi iyo macallimiintiisa sidii bay kaaga sugayaan. Haddii aanay ku soo gaadhsiinin wasiiradii iyo barasaabadii maalintaa xafladda ka ballan qaaday, dee iyagaa qaladka taale. Laakiin dee afka iyagoo ku hadlaya xisbi xaakinka iyo afka guddoomiyaha xisbiga oo markaa imikana ah madaxweynaha qaranka ayay ku ballan qaadeen. Aan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, madaxweyne waxaan ka codsanaynaa inuu iskuulka Dayib Guray noqdo iskuulka koowaad ee uu madaxweynuhu soo booqdo. Waayo iminka madaxweynuhu aad buu meel walba u booqdaa, waa kan dadkii ka warhaya, meel walba soo eega. Waxaan leenahay qayb marka xagga waxbarashada, madaxweyne, aad imanayso, iskuulka koowaad ha noqdo iskuulka Dayib Guray loogu magac daray isagii wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin, oo halgan dheer soo wadaageen Dayib Guray labadaba.